Aniga waxay ila tahay horta abshirta Allahna waafajiyo. Wax walboo dhacaynaa waa wax iska qornaa. Fikirkeyga haddaan ka hadlo, marka 5tan sano waxaan is leeyahay sidii la rabay ma aha. Wixii la sheegana madaxweyne ma samayn, wixii la filayana ma samayn. Ciidamaha dadaa waxay dhahaan ciidamo u dhisay, ciidamo waa dhisay, waa run, laakiin madaxweynuhu wuxuu noqday rati xerigiisa cunay noqday, sababtaa ciidamada u dhisay asagaa iska hor keenay, iyagiyaa dagaalamay, iyagaa isdilay, iyagaa beelbeel u kala baxay. Marka magaxumo waay taasoo kale. Marka waxay ila tahay 5tan sano dib u dhac inuu jiro, saasaan aaminsanahay. Wixii aad kaloo ii su-aashana waa ka jawaabaya insha Allah. Taladeedu waxay tahay dastuurkan kumeelgaarka oo gaaladu noo sameeyeen dastuur muslim kuma maba ahanba. Aniga waxaan aaminsanahay dastuur muslim inuusan ahayn. Annagana shacab aan nahay, siyaasad inaan ka hadalno waa laga fiican yahay, laakiin maadaama waa joog aan nahay, wixii nala habboon aan ka hadlaynaa. Dastuurkan waa ma dhammaade, ma hagaage, ma wanaagsanaade, ma toosnaade, waa wax gaala kuu samaysa. Adaa muslim tahay, dastuurkaadu waxaa wanaagsan inuu kitaabka aad ka qaadato iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeye marka dastuurkan marka nin walba soo doono u fasirana. Mid wuxuu leeyahay dastuurkan ku saxanahay, wuxuu leeyahay dastuurka anaa saxan. Waxa dhibkaas keenana waxaa weye wax bil'aami sameeyey, baahi kaama gooyaan. Laakiin asaga laftiisii haddii lagu dhaqmaayo oo laisku ilaalinayo, ku meel gaar ahaan waa lagu meel gaari lahay. Markii hadhow aan xoogaa xoog yeelanana oon xoogaa wax urursanana, asagii aan lagu dhaqmayn. Marka haddana nibasow doona u fasirana, waa ma dhammaade iyo qaladkama dhammaade waay. Marka waxay ila tahay marka oo ku habbooneed madaxweynaha marka waqtigiisoo dhammaaday oo u dhihi jiray reemidiyaan kala soconay, anoo siyaasad kuma leyni, dalku doorasho aaday. Marka uu yidhi waxaa ku habbooneed inuu yidhaa musharaxa aan saacaddan laga bilaabo ninkaas hebel ama ninkaas hebel ayaa meel gaar ah oo doorashada musa, laakiin annagu waxaan nahay musharax saacaddan laga bilaabo. Isku dhejin iyo balanfuriyo iyo dhibaato aad timid. Marka waxaan is leeyahay madaxweynuhu waxa uu sameeyey asagaa dib u baabiyaan is leeyahay aniga. Waxaa marka ila habboon nin alla ninka kusoo baxa hadda kabacdi, taas waana dhaaftay, geedkaasna waana galay. Wixii hadda kabacdi dhibaatadaas wayna gaari rabo waana gaarayna, balanfuriyadii iyo rafaadkii iyo wax walba waa soo marnay. Wixii hadda kabacdi ninkii hadda kabacdi hadda kusoo baxa doorashadan, wixii lagu ballamo inuusan hal maalin ku darsana ila habboon aniga, oo nin walbaa dheedku markuu dhaco uu iska dhiibo baasha oon la isku dhejin. Soomaaliya in lasku xaqu la isku dhejiyo waa soo martay, burburaan ka qaadnaa, 30 sano iyo ka badanaa marayna. Yaan la isku dhejin bahasha dastuurka xunka, ayaan la isku dhejinin, asagaaba kumeel gaara oo qaladkama dhammaada ah. Wixii lagu ballamay nin walba ha fuliyo, waqtigiis markuu dhammaadana ha iska dhiibo baasha. Saasaan inta dambana kula tali lahaa madaxweynahana. Waxaan kula tali lahaa, kolley hadda adaa meeshii jooga, waqtigaadina waa dhammaaday. 5 sano oo dhibaato iyo aan dhib soo marnay ayaan soo marnay, bal dhibta waan noo celina. Waxaan kaa codsanaynaa haddii nasiibkaadu una malay maayo, nasiibkaagu inaad dib ugu soo noqon malay maayo, haddii lacalla oon maaragtay calafkaagana, laakiin calafkaaga anugu kaama celinaye, inaad doorashada fududaydo oo culayska iyo dhibaatada aad ka saarto. Saasaan kula tali lahaa asaga madaxweynaha.